Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey diyaaraddii maanta ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxaa iska lahaa ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxa ayna ka soo duushay garoon ciidan oo ku yaala annahne garoon ku yaala xero ciidan oo ku taala Ballidoogle. Sideed qof ayay waday, waxa ayna ku dhacday meel aan ka dheerayn runway-yada diyaaraduhu ay markaasi ku ordaan ee garoonka Aadan Cadde, gadaasha dambe ee xerada Xalane. Dabcan intiina badan waad aragteen. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khasaaraha ka dhashay diyaaraddaasi. Sideeddii qof ma dhinteen, ma nool yihiin? Xaaladda halkii ay ku dhacday waa sidee? Saameyn intee leeg ayay ku yeelatay diyaaradihii caalamka ka imaanayeen rakaabka iyo weliba shakhsiyaadka gaarkaaba waday ee garoonkan ka soo degayay? Xaaladda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa sidee? Maxaase sababay shilkan intaasi la eg ee diyaaraddu ay ku gubatay? Bal intayna dul istaagin wax yar, waxaynu wada dhegaysanaynaa warbixin uu bixiyey agaasimaha guud ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadibna aynu isku soo noqono, xog ururin aan soo sameeyey ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu aan la
Saakay shil ayaa ka dhacay garoonka Muqdisho. Shilkaasina wuxuu ahaa dayuurad helicopter oo kuwan yaryarka ah oo ciidamada wadamada aan saaxiibada nahay ay isticmaalayeen ayaa waxay ka soo kacday Baledogle subaxdii hore, aroortii hore. Marka garoonka Muqdisho rabtay inay degato. Marka kolley wax uunbaa khaldamay. Marka dayuuraddii waxay ku dhacday meesha ka dambaysa hangarada dhinaca Afisyooni, dabadooday ku dhacday. Marka faniinkii ah waxay soo gaareen runwayga qaybta waa beri oo runway 23 aan u naqaano bilowgiisay soo gaareen. Marka taasna waxay xoogaa yar saameyn ku yeelatay.
Waayahay, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa warbixinta uu bixiyey agaasimaha guud ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo warbaahinta u warramay inta uu markaasi ka og yahay, walow uusan faahfaahin ka bixinin dhimashada iyo dhaawaca iyo dadkay sideed ahaa ee saarnaa iyo halka ay ku dambeeyeen iyo xaaladooda guud. Saaka aroornimadii diyaaraddan aynu hadda hadal hayno ayaa ku burburtay qeybta dambe xerada Xalane, waxaana diyaaraddaasi lahaa ciidamada ATMIS. Waxay kasoo duushay garoon ku yaala xero ciidan oo ku taala meesha la yidhaha Ballidoogle. Sideed qof ayay waday oo waa laisla qiray in sideed qof ay diyaaraddaasi waday. Dabcan sideeddaasi qof waa uu saraakiishii ciidamada ATMIS weeye ama howlwadeenno weeye. Dabcan waa un adu ciidan ka tirsan un ciidamada ATMIS ama waa un in un iyaga u shaqaynaysay. Lama kala cadayni weli waqti xaadirkan oo inala hadlayo. Dowladda dhinaceedana agaasimaha markii laga reebo weli war rasmiga kama aysan soo saarin oon ahayn diyaaradda inay dhacday, burburtay, gubatay, isla markaana baadhitaan lagu wado. Kooxda baadhitaanada ayaa wada oo si wada jira dabcan hay-adda duulimaadyada rayadka ee Soomaaliyeed iyo dee waxa weeye ciidamadii ay ka burburtayba baadhitaan ayaa laysla samayn. Dabcan waxaana laga soo wada saari doonaa communique amaba markaasi akhbaar isku mid ah ayay kasoo saari doonaan. Laakiin xog ururin hordhaca oo dhinacyo kala duwana oo aynu ka helay diyaaradda ayaa muujinaysa in horta gebi ahaanba, horta diyaaraddu gebi ahaanba way burburtay. Dab baa qabsaday, hawada ku qabsaday, way dhacday, way gubatay gebi ahaanba, way bas beeshay. Xataa laguma guulaysanin in qaybo kamida la dabiyo. Way bas beeshay iyada iyo macal waxeed biraheedi o dhan baa isku basbeelay. Aagaas wixii joogay ee gawaarida ahaa oo yaalay oo fara badan iyagana dab xooggan baa ka muuqda, sida muuqaalada laga soo qaaday ay muujinayaan. Waxaa sidoo kaleeto isoo gaadhay in ilaa shan qof ay geeriyoodeen markii horeba oo meydadkooda meesha laga soo saaray, saddexna loo malaynaya inay naftu ku jirta markii la qaadayay. Laakiin isku soo duuduub, rajo badan lagama qabo sideedaasi qof haddaysan halkaaba ku geeriyoonin oo aysan ku basbeelin. Waa suurtagal dee Ilaahay dilaa dhintee inay wax ka noolaadaan, laakiin wararkana soo gaadhaya sideedaasi qof shan ka mida meydadkooda ayaaba meesha laga soo daadguray, iyagoo waxa weeye muurmuuray oo gubtay. Waxaad arkaysaa baraha waxa weye muuqaalada qaarkood ee ruuxa lala ordayo oo dambas noqday, dambas caadiya noqday. Marka si xun bay diyaaraddaasi u burburtay. Ciidamada ATMIS ayaana lahaa.
Saameyn xooggan bay ku yeelatay dhaqdhaqaaqii iyo duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mida diyaaradihii caalamka ka imaanayo, ay ka mid tahay Turkish Airline, ayaa rakaabkii ay wadeen ay Muqdisho ka degi lahaayeen waxa ay u weeciyeen meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi bay ka degeen oo ay galabihiina la filayaa inay dib uga soo laaban doonaan, sababtoo diyaaraddu waxay ku dhacday meel aan ka dheerayn runwayga diyaaraduhu ay ku ordaan, diyaaradaha weliba internationaliga ay ku ordaan aan ka dheerayn bay ku dhacday. Firirkii iyo wixii waxaa weeye dabkiibaa marka wuxuu soo gaaray qaybo kamida runwayga, sida uu xaqiijiyey agaasimaha guud ee hay-adda aan dhahne ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ay saameyn ku yeelatay diyaarado badan oo Daallo Airline ay ka mid tahayna ay saameyn ku yeelatay, sidaas awgeedna loo hakiyey duulimaadyadii. Waxa uu kaloo xusay in diyaaradihii qaybo ku baakina inay ka qaadeen oo dhinaca xerada Xalane ay markaasi u qaadeen si space fiican loo helo oo diyaaraduhu ay usoo degaan. Adugu waa wax saameyn xooggan bay ku yeelatay. Si kastaba saameyn xooggan bay ku yeelatay isku socodkii iyo duulimaadyadii imaanayay iyo kuwii duulahayeyba ee garoonka Aadan Cadde ka duulaya. Xoogaa hiririg baa la galay, waana xaalad cusub oo soo cusboonaatay run ahaantii. Dabcan baadhitaanaa socda. Inta hadda la ogaadanayna sideed qof waday, garoonka ay kasoo duushay, garoonkan ay ku degi rabtay, halkaasna ay ku dhacdo afaafka kale oo waxa weyaan weliba ka dursan runwayga ka durugsan ay ku dhacday. Intaasi wax dhaafsiisan iyo muuqaalada laga soo duubay oo muujinaya dadkii oo gubtay oo laga soo saaray oo la isku dayaya in la damiyo, intaa wax dhaafsiisan oo diyaaradda ilaa iyo hadda laga soo saaray ma jiro. Xusuusin marka, diyaaradahan helicoptertee way dhaceen laleeyahay beryahan way soo badanayaan. Waxaan ogsoonayey bilo ka hor in diyaarad ciidan daabulaysa oo daadguraynaysa oo ATMIS ay lahayd ay ku dhacday deegaan ka tirsan degmada layidhaha Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose eriyada inay ku dhacday, Caanole weliba deegaanka leeyahay inay ku dhacday waad ogsoonaydeen. Tu kaleeto oo kasoo duushay meelaha Shabeellada Dhexe inay iyadana ku dhacday meesha la yidhaahdo Marka agteeda inay ku dhacday iyadana waad ogsoonaydeen oo xeebta ay ku dhacday. Tu kale iyadana isla Marka agteeda ay ku dhacday. Maxaa koosgaraynaya diyaaradahan helicopterta ciidamadu ay isticmaalayaan in ay dhacaan oo diyaaradihii mar walba diyaaradda meel ku dhacday, ku burburtay, way dhacday, way burburtay, una ay soo badatay sidii gawaadhidii laamiga barahayay ee isku dhacaye yararka Wajaale iyo Jigjiga dhexdooda oo kaleeta ee iska soo noqonayo? Maxaa sababa oo maxaa sababka u ah? Diyaaraduhu ma xawli bay ku kacayaan? Ma kooxda waxa weeye wax farsamaynaysa? Ma cabsi baa gelaysa? Ma waxa weeye ma farsamo xumaa jirta? May daroogeysan yihiin raggan wado? Ma rag aan waxa wey khayra mas-uulaha wada? Maxay tahay sababtu diyaaradaha shilka soo badanaya? Hal arrimood baa loo sababeynaya. Ciidamadan horta ATMIS, sidaa wada ogsoontihiinba, lacaga malaayiina oo fara badan bay qaataan. Lacaga aada u fara badan bay nimankan qaataan. Lacagaha marka ay qaataan ee ay cunaan bay khamri iyo balaayo iyo qashin iyo nijaaso bay ku daldalayaan. Marka qofkan marka wax wadaayba waa qof ilaa iyo 5 habeen, 6 habeen ka dhacayo baasha intuu kasoo dhergay waxaysanuu bahal lacagoo waalia oo dalkooda aysan ku haysanin saasay u daldalayaan oo Qaramada adduunka oo dhan baa saa ugu daldalayaan. Marka nimankan marka waxaa loo badinayaa inay iyagoo khamraysan ay diyaaradda kicinayaan, kadibna waxa weeye ay hawada ka baxayaan oo wixii oo dhan iskaga dhex yaacayo. Marka innaga markay Soomaali ahaan fadeexad bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, innagay dalkeenna waxyeelaynaysaa. Maanta ugu dambeysay saameyntay ugu yeelatay waad aragtaan. Garoonkii internationalka ah ee caalamkana ka soo degayey ayaa saameyn xoogan ay ku yeelatay. Waxaa la rabaa laamaha ay qusayso ee dowladda federaalka inay dabagalaan oo arrintan la xakameeyo oo lala xisaabtamo nimankan xerada Xalane ku jira ee bilyaniska meesha iskaga cunaya. In lala xisaabtamaa loo baahanya. Haddaan lala xisaabtamin, sumcaddarra ay ugu dhacaysa maalinta dambe. Hadda diyaaraddu meel geesayba ku dhacdee, maalinta dambe diyaaradihii internationalkoo taataagan ayay bartankeeda kusoo dhici oy gubi. Marka diyaarad intaasoo bilyan lagu soo gaday oo ama rakaab wadda dhowr boqol oo qof wadda haddii lagu dul dhaco, waa khatarteeday leedahay. Marka dowladda ayaa laga rabaa inay daba gasho oo waxan soona noqonaya ee shilalkii carada ka badan eed mooda minibaasyada yaryaraaye is eryanaya ee nin walba ninka kale rakaabka yuusan kaaga horeynin lahaa aada moodid inay waxa weeye la dabagalo oo la xakameeyo. Waa mid muhiima, waa mid muhiima weeye. Arrintaasaa u badan.
Oo sababi karta. Nimankan way iska waxa weeye damaashaadaan, waxay rabaan bay iska barfuuqaan. Marka niman adduunyo iyo aakhiro iyo wax kale og ma aha. Waxaa la rabaa marka in lala xisaabtamo, la yidhahda: "Haye, maxaad samayseen? Atisay haye, ATMIS awe? Darawalkaad u dhiibaysaan waa inuusan asagoo cabsanayn, waxaysnayn uu noqdo. Diyaaradihiina iyo wixiina naga xakamaysta," in la yidhahdo oo lala xisaab. Hadday saa noqon weydo oo loo nacamleeyo, loo sacabatumoon, dee waxba socon maayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho wararka dowladdu ay kasoo saartay iyo weliba dhinaca ATMISma. Muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alle.